Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowladdeegaanka Soomaalida. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray warar kala duwan oo kasoo baxaya dowladdeegaanka Soomaalida oo ku aadan in ay jiraan guryo lagu xidho dadka iyadoo aan maxkamad la geynin. Haddaba arrintaasi oo ay dadka qaar sheegeen inay tahay arrin halisa ayaan eegi doonaa. Maxay yihiin guryahani? Yaa dadka xirta? Maxaa loo xirtaa? Waxaa ila joogaa Jaamac oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doono daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah, dhow.
Waa tahay, deegaanka Soomaalida dee xilliyadii hore jeelogaadeen iyo jeelo kala duwan baa jiray. Haddase bilihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay walaac dadku ay muujinayaan oo ku aadan qof la qaadayo oo la xirayo, meel lagu xirayona aan la ogeyn. Arrintan maxaan xogon ka haynaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. In deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka ka jira waa uun maaragtay magaca unbaa u yar kala bedelan mooyaane, ilaa maalinkii balaayada madow ay soo gashay ilaa maanta waa isku mid. Dadku waxay deris la yihiin dhibaatooyin ay ugu horeyso ihaanada, dullaynta ama bahdilaadda iyo ku-xadgudubka xuquuqda muwaadinnimo ama xuquuqdii bani aadannimo. Waa mid la soo faactirisatay qof kaste oo reer Ogaadeniya ah oo bulshada maaragtay deegaankaas ku dhaqan ka mid ah, meeshuu doonay ha ka joogo, min cidhif ilaa iyo cidhif, masiibada qof kaste gurigiisay ugu gashay. 2018-kii markii la joogay waxaa dhacay isbeddel dadku ay rajo badan ka qabeen in ay dhibaatooyinkii iyo masiibadii muddada dheer soo haysatay inay kaga raysan doonaan. Waa loo afmacaaneeyey hadallo siyaasadeed oo aada u tiro badan yaa dhinaca siyaasiyiintii deegaanka Soomaalida ee markaasi waayuhu u heliyeen iyo kuwii Itoobiyaba ka soo yeedhayay. Taasi dadka waxay ku abuurtay rajo iyo in maaragtay isbeddel la heli doono, laakiin ka dar oo dibi dhal bay noqotay. Xilligii TPLF-ta deegaanka Soomaalida dagaal baa ka socday. Dagaalkii ugu qadhaadhaa ee la dhihi karo markii kii Eritrea laga reebo ka dhacay Geeska Afrika yaa deegaanka Soomaalida ka socday. Dhiig badan baa ku daatay, shacab badan baa iyada oo loogu dugaalayo dagaalkaasi ay jabhaddii ONLF ku jirtay dhibaato loo geystay, xasuuqyo wadareedyo aan bini aadan xisaabin karin, Ilaahay keliya uun og yahay yaa dhacay. Balaayo la og yahay bay ahayd oo lagu xisaabtamayo oo dadku ku qanacsan yihiin, waayo dadku dagaal in ay ku jiraan bay aaminsanaayeen oo bulshadu ay maxaan ku dhahaa qayb ka tahay wixii markaa jiray, waayo shacabku waxay aqoon u lahaayeen Etoobiya inay tahay cadowga koowaad, labaad, saddexaad ilaa kumaad ee deegaanka bulshada ku dhaqani ay leedahay. Taas marka qofkii la dilo iyo qofkii la xidho iyo qofkii la dhibaateeyaba duruuftaa ku qancinaysa. Bulshadu iyaduna dee geed hadhaca mayna seexinin Etoobiya, way la dagaalamaysay intii tabarteed ah. Saraakiishii ugu badnayd ee Tigreega yaa ku baxay gacanta deegaanka Soomaalida xilligii jabhadda ONLF ay dagaalamaysay. Magacyadoodana waa la wada garanayaa. Dad marka dee sidaa xaalkoodu uu ahaa yay ahayd. Taa marka waxaynu ku tilmaami karnaa laba waraabe ama laba dhuwa ama laba bahal adugu oo u kala dambeeyey deegaanka, Abiy iyo TPLFT. TPLFT waxay ahayd waraabe dadcun ah, laakiin dadcunnimadiisa aan qarinaynin oo la qaylyahaya, la dhawaaqahaya, oo shanqadha iyo guuxa iyo hugunkooda iyo markaad maqasho humsigooda yaa qofku uu isu diyaarin jiray dagaal geeri iyo nolol labadaba uu ku maaragtay to ku mutaysan karo. Taas marka waxay ahayd bahal dadcun ah, lagu ogyahay dadcunnimada, ayaduna aan qarsanin, bannaanka la taagan, waxay aragtaba dam ka siisa, iyadana wixii loo geysan karo loo geysto.
Tii noocaas ahay tii beddeshay waxay noqotay masiibo kale
What?
oo dee balaayada ku dilaysa ama ku cunaya markaad og tahay ama aad aragto ama aad ku xisaabtamayso waxa uu yahay, wax dhan bay ahaan lahayd. Dadkii afkaa loo macaaneeyey, waxaa la yidhi isbeddel baa dhacay, barwaaqo, horumar, cadaalad, sinaan, gebgeb, waxaasaa lala soo galay dadkii. Idaacadihii baa warar maaragtay to iska maxaan ku idhaahdaa to suuxin ah yaa dadkii looga maaragtay tabiyey.
What?
Dadkii waa isdhigteen,
What?
kumayna wax qaadanin wuxuu inay Etoobiya tahay, tii uun inay tahay kumayna xisaabtamin. Xoogaa way isdhigteen oo waa la dharaabuqay oo maalmaa laysla qeylqeyliyey oo jabhadihii baa soo xarooday oo wixii hubkii baa la dhigay, dadkii dhacdiid bay u seexdeen. Kadibna dee bahalkii madoobaa hawshiisiibuu bilaabay cunitaanka ahayd.
Hay.
Waa fahantay baan u malaynayaa. Bahalkaasi isagu toos dadka uma cuno, laakiin dad cunno kale oo Soomaali ah oo magacii iyo muuqii Soomaalida leh ayuu isticmaalayaa.
What?
Kuwaasaa marka waxay ka dhib iyo halis iyo khatar badan yihiin bahalkan caadiga ah ee aad kaga xisaabtamaysa dad cunka, ama siijeed ha kugu cuno ama soo jeed ha kugu cuno. Okay, haddii doorkii hore deegaanka Soomaalida jeelal waaweyn iyo xeryo ciidamo iyo deegaamo dhan oo loo rogo jeelal uu caan ku ahaa oo aynu garanayno magaalo kasta oo ka mid a deegaanka Soomaalida xeryo waxaa ku yaallay, dee maxaan ku idhahdaa marka hore xabsiya noqda, marka dambena qabuuro isu bedela.
What?
Haatan naqshad cusub oo tii daba socota oo ka halis iyo khatar iyo dhagar badan yaa deegaankii Soomaalida ka dilaacday.
Maxay tahay marka khatartani?
Bilooyinkii dhaweydna soo socday. Khatartani waxay tahay, waxaa la sameeyey ciidan dharcada.
Hay.
Ciidanku dirays ma leh.
What?
Waxay ka amar qaataan baa la yidhi ciidankani madaxtooyada deegaanka Soomaalida.
What?
Ciidankan meelaha laga adigu waa siyaabo gaar ahaa loo tababaray, loo carbiyey, loo habeeyey. Ciidankii markii la habeeyey si fiican loo gaadhsiiyey heerkii laga rabay ayaa lasoo fasaxay.
Xagee lagu soo fasaxay?
Magaalooyinka. Laba magaala hadda dhibku ku jiraa.
Hay.
Waa magaalada Dhagax Buur iyo magaalada Jigjiga. Dhibka ugu badan hadda meelaha uu ka jiro waa labada magaalo weeyaan.
What?
Ciidankana ay ka howlgalaan.
Maxay qabtaan marka ciidankan, Jaamaco, dadka u fasir?
Ciidankani ilaa iyo hadda inta laga og yahay waa inay yihiin ciidan madaxtooyada ka amar qaata oo loo qaatay ama loo arkay inay yihiin ciidan difaacaya systemka maanta ka jira deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu garwadeenka ka yahay.
What? What? What?
Mooji madaxweynuhu ma og yahay mise ma oga? Wasiirka madaxtooyadu ma og yahay mise ma oga?
Hay.
Yaa
Haddii madaxtooyadii haddaad tiri, madaxweynuhu see wayna ogeyn?
haddee waa ta la garan la'yahay. Markii wax laga weydiiyey iyaga, waxaad sheegaysaan waa maxay bay kuleeyihiin, barwaaqo balaaya ma jirto, qof walba hawshiisa ha wato, nimcada iyo naxariista ha lagu baashaalo.
What?
Ciidan baa jira iyo dad baa wayba kula yaabiba xadhiggan iyo balaayadan iyo waxaan la sheegahayo, waxaan anagu ka ognahay iyo wax ka jira midna ma jiraan bay noqonaysaa jawaabta laga helo.
What? Bal ciidankan aan usoo dhadhacan
Ciidankiina madaxtooyada ayuu salka ku hayaa baa ciidanku waa ciidan dharcada, dirays ma laha. Ciidanku waa af duuban yahay baa la yidhi.
oo deegaanka laguma ogeyn ciidan afduubanaya ma had yeesho.
Ha, labadaa indhood oo weliba shabaq ah yaa ka soo jeeda.
What?
Gaadiid bay wataan. Gaadiidka ay wataani wax taargaa ma laha.
What?
Dadka suuqa kama qabsadaan oo suuqa kama xidhaan ilaa laga gaadhayo habeenku markuu yacni saddex loo qaybiyo laba dalool markay tagto,
Xagee ka qabsadaan? Waa barkii.
8 saac wixii loo gaadho yaa ciidankaas hawl galaan.
What?
Waa ciidan ku shaqeeya qaab dhismeed cajiiba oo isugu jira xuuraan, dabagal, baadhitaan iyo maxaanku idhahdaa to weerar.
Ama soo qabasho.
Haa,
What?
Iyagaa leh xuuraankii, iyagaa leh dabagalkii, iyagaa leh baadhistii, iyagaa iskale weerarkiina, iyagaa leh.
What?
Marka qofka ay fari gasho ama tuhun uu galo, ciidanku gurigiisay soo ilaalaysanayaan, waa soo ogaanayaan. Markay soo maaragtay buuxsadaan wixii caddaymo ahaa iyo meeshii uu ku yaallay iyo hawshii oo dhan, 8 saaca habeenimo markay tahay unbaa afar qabaal loo diri. Afarta qabaal maxay wataan? Jaranjarooyin iyo xadhgo ayaa u dheer qoryaha.
Jaranjarada la garaya iyadoo waxaa laga yaabaa in guri loogu dhacee, xarkaha maxaa lagu qabanaya?
Ma ojeed, dadkaa lagu soo xidhxidhaa.
Ay.
Gawaadhida markay meeshii tagto waa laysku xeerayaa meesha, laba jaranjaro unbaa la saaranayaa, gurigii baa la gelayaa, albaabkii baa baf la kala siinayaa. Qofkii oo sariirtiisii iska jiifa oo aan maaragtay tubalaayo iyo baastoonaba ku seexanin, wax dhibana aan ogeyn, unbaa qolkii jiifka dalaq loogu dhehay isagii carruurtii. Waa la isla sasayaa oo waa un laga soo dafi oo hal bartaasaa laba diblo looga soo xidhi.
What?
Meeshii laga fulay baa laga soo tuuray, albaabka xaggiisiiba la aadi mahayo.
What? What?
Derbigii iyo jaranjaradii unbaa isagoo garbaduuban un lasoo saaray, xagga kalea looga soo tuuray. Dhulku wuxuu ugu soo dhicay sidii jawaankii. Kadibna gaarigii baa lagu sii tuuri. Jawaan baa madaxa loo gelinayaa marka, ama wax uun adugu ay ugu talagaleen oo iyagu ay yaqaanaan unbaa madaxa loo gelin. Afartii qabaal baa laysdaba dhigayaa magaaladay marka la dhex ordi oo xaggay la maray, xaggay la maray, qofkii waa jaha wareerinayaan.
Kadibna xaggee la geyn marka qofka?
Markii saddex afar meelood oo magaalada kolba dhinaca uun loogu laabo, qofkii wuxuu moodayaaba in aakhire lala aaday. 100 kilomitir miyaa lagu soo goysiiyey buu leeyahay.
What?
Wareegga shanaad guri loogu talagalay unbaa lagu dhex tuuri.
Guri noocee ah?
Guri caadiga. Ilaa iyo hadda intaan ognahay 18 guri oo gaar ah oo dadkii lahaa laga kiraystay. Adoo digan baa lagu imanaya, kira intaas qaada baxa. Guriga naftirkiisa waa la qiimeynayaa, gurigan ma u qalmaa
shaqada
haa la qabanayo? Okay, guryihii suuragalka ay ka ahayd oo ilaa 18 guri gaadhaya yaa loo baneeyey ciidankaasta.
What?
Dhaqaalaha yaa bixinaya? Dowladdaa bixinaysa guryaha lagu kiraynayo.
What?
Kirada gurigu waa saddex jibaar.
What?
Hadduu $100 ahaa waa $500 ama $400 gurigu.
What?
Guriga waxaa jooga qayb ciidankan ka mid ah, kaa kalena iyagaa jooga. Qofkii waa la xidhayaa, halkaasaa la geynaya, dad kale oo meesha tuuraa yaa lagu darayaa, lagu sii dhexdaynaya, waa la baadhanaya, waa halkaas ku xidhnaanaya.
Waa guri. Marka xabsi maahan dowlad.
Xabsi ma aha dowladeed. Waa 18 guri. Xog rasmiya waxay sheegaysaa dadka guryaha ku xidhan 340 inay gaadhayaan inta la ogyahay, inta aan la ogeyn ma aha.
What?
340 inay cagacagaynayaan bani aadamka guryaha ku xidhan ee wax ay u xidhan yihiin aan la aqoonin, ee laga kala keenay Dhagax Buur iyo Jigjiga inta la ogyahay. Waa suuragal magaalooyinka kalena in dad laga keenay, sida maaragtay Goday ama Qabri Dahar ama meelo kaleba in laga maaragtay dad laga keenay inay ku jiraan waa suuragal. Laakiin labada magaalo ee sida maaragtay caddaanka ah hadda hawshoodu ay u muuqato waa magaalooyinka Dhagax Buur iyo Jigjiga.
Maxaa dadkan loo xidhaa, Jaamaca?
Dadkan qof isagu og wax loo xidhay ma jiro.
Ujeedka Dadka la xidhiidha?
Ha, ayaga la xidhxidhay ayaan ogeyn wax loo xidhay. Waxaa dadka inta badan loo xidhaa baa la yidhi waxaa Facebook lagu soo qoray. Inaad Facebook wax ku soo qorto iyo in aad maxaanku idhahdaa to si uun dhaliil aad maamulka ugu jeediso.
What?
Maamulka haddaad dhaliisho ood wax ka sheegto, nimanka afka duuban iyo adigaa ishurran. Dadkii ehelada u ahaa dadkan way raadinayaan, stationkanay tegayaan, stationka kale tegayaan, kaa kale tegayaan, kaa kale tegayaan, ma leh. Maxkamadihii baa la tegayaa, ma leh. Jeelkii weynaa baa la tegayaa, ma leh. Waxaa la tegayaa xafiisyadii wasiirada, ma ogin. Waxaa la tegayaa madaxtooyadii, ma ogin. Taliyihii booliska ama ciidanka bilayska deegaanka Soomaalida, Generaal Gafadhe Gafaydhe, yaa la weydiiyo, waxba kama ogi buuri anigu waxaan la sheegahayo. Inuu halkan jooga qofkii lasoo xidho 24 saac gudahood baa la geeyaa maxkamadda.
Wixii annagu aan soo qabanay aan ku shuqul leenahay ee booliskaasi, ama heer gobol ha ahaado, ama heer degmo ha ahaado, ama heer xaafadeed ha ahaade, qof allaaliya qofkii lasoo qabtay ee soo gala saldhig dowladeed waa la qoraa diiwaankiisa. Xeer ilaalintaa timaada subaxii, way tirsataa, way qorqorataa. Subaxaa subaxiisa kale isaga oo dee kiiskiisii la diyaariyey yaa boolisku geeyaan meesha, maxkamadda la horgeeyaa.
What?
Haddii baadhis loo baahdana maxkamadda dhahda, maxaan ku idhahdaa, kiiska ha lasoo cadeeyo, 7 beri oo rumaana ha loo diro ama 10 beri oo waxaa la geeyaa jeelka dhexe, waxaa loo geeyaa isluubta. Dadkii saldhigyadii blaceka waa laga raadinayaa oo lagama helayo. Meeshii xaafadaha waa laga raadinayaa, lagama helayo. Meel kasta oo suuragal ahayd in wax lagu xidho horey loo yaqaanay waa laga raadinayaa, lagama helayo. Meeshii jeelkii dhexaa la aadaya, lagama soo helayo. Dadkiina waa maqan yihiin.
Jamco, dhaqankan waa dhaqan khatar ah weeye. Maxaa marka in qof intii habeen saqdhaxa gurigiisii loogu dhaco ee indhaha loo soo duubo, haddana guri lagu xiro, arrintaasay macquul u noqon kartaa?
Arrintan waa arrin yacni mucjizo ah oo habdhaqanka maamulka maanta ka jira dalka la yidhaahda Ethiopia ayay muujinaysaa.
What?
Yacni shaqada Jigjiga ka socota ee maxaan ku idhahdaa saqiir soojinta ama maxaan ku idhahdaa dadka la baktiinayo, guduudanaha bahalka la yidhahda mataqaanaa? Waa bahal yar oo bisaduu la egyahay.
Marka bisada ka weyn.
Ha, bisaduhu la egyahay. Adugu neefka xoolaha dee isagu meel kulama dhegi kara mugta oo ma xajisan karo, si kalena ma dili karo. Cunuhu ku dhegaa, qoortuu lugaha sudhaa, neefku waa iskala soconayaa marka ilaa marka dambe uu dhaco.
What?
Si ugu dhegan yahay ugu dhegan, waxaa laga yaabaa inuu hal sac ka laalaado. Qaar buu intuu kari waayo yuu marka dambe isaga dhacaa oo isaga tagaa.
What?
Sidii guduudanihii baa dadkii cunaha lagu dhegay.
What?
Waa la baktiisanayaa qofka, waa la qarinayaa. Guduudanuhu neefku dilo baktigiisa lama arkaa la yidhahdaa haddana, oo meel buu la galaa, god iyo waxbuu geystaa hadduu jiidan karo. Haddii kalena intuu ka fadhan kara intuu ka fadho yuu isaga tagaa. Kuwani waa noocii guduudanaha. Qofkii markay la tagaan way qarsanayaanoo meel bay ku xabaalanayaan.
What?
Geeri iyo nolol wuxuu yahay lama yaqaano. Arrimaha cajiibka ahee dhacay, qaar ka mid a dadkii ay kaxaysteen baa xanuunsadaa la yidhi.
Hey.
Oo xanuuno iyo waxyaalo kala qabqabay moogta.
What?
Qofku markuu xanuunsaday ay arkaan xanuunkiisu inuuna caadi ahayn,
Dhakhtar baa loo keenaya marka.
dhakhtar baa la raadinaya, waa la keenaya. Dhakhtarka la keenayo guriga marka gaariga uu soo fuulo lagu soo qaadayo, madaxa bac loo gelinaya.
Ma dhakhtarka?
Haa.
Macnaha mise uusan u arag baa meesha iyo
Haa, meeshuu soo maray iyo dariiqii uu soo maray iyo si uuna hadhow u ogaanin.
Kadibna
Labana dhar cadoon baa imaanaysa, dhakhtarow, dad baa naga xanuunsan gaarigan soo fuul,
What?
kaalay soo daawee. Dhakhtarka markuu gaarigii fuulo, madaxa bac loo gelin, waa lala orday. Gurigii markii la dhex istaajiyo oo isna malahayga dhowr jiira la mariyo, ee gurigii la dhex istaajiyo ee guriga bartankiisii uu taagan yahay, yaa laga faydi bahashi. Bukaankii waa kanaa la dhihi.
What?
Oo fiirinaya, daaweyn waxbuu u qorqorayaa oo albaabka markuu gaariga dhexdiisa haddana markuu fuulo gaariga in la guduhu ku jiraaye, yaa bahashii madaxa loo gelin.
What?
Isbitaalkii baa laga soo qaaday.
What?
Daawadii qofka xanuunkiisii uu arkay iyo wixii baarid ah uu ku sameeyey, wixii uu ka dareemay qofka, daawooyinkii macquulka u ah yuu usoo dhiibayaa.
What?
Haddii qofku sii darsada marka, qaar baa malahayga sii darsaday, isbitaalka la keenay.
Hey.
Isbitaalada Jigjiga qaar ka mid ah la keenay. Laba qof iyo saddex qof wax noocaasay ahaayeen. Sidii loo soo waday isbitaalkii baa la keenay, qofkii waa la seexiyey. Waa markii waxoogaa dee uu helay dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee dhinaca caafimaadka haa uu helay.
Alla jebine.
Ila qofka macluumaadkiisa iyo wixiisa waa la hayay moogta. Qoladii meesha joogtay, maamulkii isbitaalka unbaa loo tegay, warqad unbaa loo dhibay. Dadka teleefanada la waca waxaa dhahdaan qofkii ninkii qofkii hebel ahaa isbitaalkaasu yaallaa, ha loo yimaado. Iska taga iyagiina.
Kuwii keenay.
Haa, ilaa saddex qof yaa arrinta noocaasa ay ku dhacday. Dadkii alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waa soo yaacayaan, waa imaanayaan. Qofkii oo meeshan yaalla yay u imaanayaan, way daaweysanayaan, way la tegayaan, lagama daba tegayaba.
Qofkii waa caafimaaday soo ma aha, reerkiisu ayriska aaday, cid ka daba tegaysa iyo cid maxaan ku idhahdaa isweydiinaysa Ma ay jirto.
Waa tahay. Jaamacow, si fiican aan kuu fahmay. Deegaanka Soomaalida isbeddelka kadib xorriyad baa ka jirtay oo dadkii dowladda ka soo horjeeday baa Jigjiga dhexdeeda waraysiya ku bixinaya. Dadka qaar see looga dhadhicin karaa iyada oo mucaaradka deegaanka ay joogaan oo ay maamulka dhaliilayaan in dad shacab aha oo dadka meelaha ka dhaliilay oo Facebook ka dhaliilay intii habeen loo dhaco oo lasoo qabto in guryo un caadi la iskaga hayo, see dadka looga dhadhicin karaa?
Dee kolley waa dareemi kartaa, mucaaradka qaartin libaax bay leeyihiin oo laguma dhacayo. Marka mucaaradkan la yaqaano ee magacyada ururada ama xisbiyada wataa ayaa waa dad diiwaan gashan oo la yaqaano oo aan cidina ku dhici karin weeyaan, oo aan maxaan ku idhahdaa to sidaa fudud loogu ordaynin. Kuwa iyaga ka hoos shaqeeya ee aragtida ay aaminsan yihiin aaminsan ee laakiin aan la aqoonin ee haddana Facebookyada iyo meelaha ka dhadhawaaqa ama wax kusoo qorqora waa kuwa dhibaatadu ay haysatay ee lala yaacayo. Waa dadka yacni maamulada ama kan hadda maamulka deegaanka Soomaalida mucaaradka muuqda ee la yaqaano waxaa uga daran kuwa aan la aqoonin ee qaabka kale u dhaliilaya, sida maaragtay dee aan isagu wuxuu rabo isaga hadlaya ee aragtiyaha maaragtay maamulka ka soo horjeeda. Dadka ugu badan ee hadda la dhibaatooyinka noocaasa loo geysanayo waa dadka sida iskood ah u dhaliila maamulka iyaga oo aan magac xisbi ama kooxeed aan ku hadlaynin, kuwaas oo ah yacni kuwa dadku ay aaminsan yihiin inay inta badan ka madax bannaan yihiin aragtiyaha xisbiyada, aragtiyaha siyaasadeed ee xisbiyada inay ka madax bannaan yihiin.
Waa tahay.
Waayo xisbiyadu way isla boodboodayaan. Haddii loo baahdo Mustafi iyo Maadey habeen barkii way isu soo fadhiistaan, dhib kuma jiraan kuwaas, waxay rabaan bay isku sheegaan, meedadkooday kala jiitaan.
Dadkii shacabkii baa ku galay arrintan.
Ha, arrintani marka waxay saameynaysaa dad badan baa jira, qaarkood shaqaalaha maamulkay ahaayeen, dowladday u shaqaynayeen, systemkay ka mid ahaayeen, xisbiga BB bay ka mid ahaayeen. Si unbaa maaragtay isdiidda u timid oo bannaanka loo kala maray. Dadkii noocaas ahaa aragtidooda ma sheegi karaan, xogo badanna way hayaan oo waa dad xogogaala oo xaaladda la socda. Dadka noocaasa waa dadka dhibaatooyinka ugu badan ay soo gaadhaan. Dadka shacabka ahee caadiga ah ee iyaguna aragti ahaan maamulka ka soo horjeeda ayaguna waa sidoo kale. Dadyow waxaa jira marka dadka la xidhxidhayo waxaa ka mid a dad yacni ay dad isku dhaceen oo kale dhinaca dariiqyada maaragtay xagga qandaraasyada yaa iyadana layska soo galaa. Wasiir baa adiga qandaraasku siinaya tusaale ahaan, annagoo wasiirkii aan isku reernahay yaan soo kacayaa oo waxaan ku leeyahay qandaraaskii lagu siiyey maxaan ku leeyahay aawey uniga ordayga tag. Baa leeyahay adugu xaggee ka socotay? Wasiirkii baan la hadlayaa anugu oo leeyahay niyo saasaa jirtee dee wakaasaa bal waayahay baa la dhihi, isagoo iska jooga ninkii habeen barkii unbaa guriga loogu imaan. Waa hab musuq maasuqa oo aad iyo aad u halis iyo khatar badan oo cid walba saamaynaya. Haddaad lacag leedahay wuu ku saamaynayaa, haddaad siyaasi tahay wuu ku saamaynayaa, haddaad maxaan ku idhaha shaqaale dowladeed tahay wuu ku saamaynayaa, haddaad ganacsade caadiya tahay wuu ku saamaynayaa, haddaad tahay yacni dhakhtar wuu ku saamaynayaa. Qof walba oo ku dhaqan deegaanka ayuu saamaynayaa. Waana qorshe loogu talagalay dadka in lagu aamusiiyo oo dadku noqdaan addoon aan afkooda erey ka soo bixi karin.
Dadkan guryaha lagu xirayo, qofka markii xabsi lagu xiro dadkiisa u yimaada, cuntaa loo keenaa, waa laga dhadhamiyaa, kadibna waa la siiyaa. Yaa wax siiya dadkan guryaha lagu xiro?
Waxay ku leeyihiin dadku oo dadka ka soo baxay ay sheegeen gabdhaha joogaba digsiyadii baa yaalla, raashinkii baa yaalla, darmuusyadii baa yaalla, baastadii baa taalla, bariiskii baa yaalla, xoolaha haddii la rabo lagu soo qalayaa. Si caadi waa guri caadi oo loo soo adeegayo.
Dee waaba la dhaqaalay.
Meeshana dad baa ku xaraysan baa la dhihi. Inay ogaadaan qof walba marka uu afkiisa haysto, kii qandaraas la siiyana qandaraaska qaybtiisa maaragtay lala qaato, kii xil loo magacaabana xilkan loo magacaabay ilaa 5 qof oo kale inay kula noolaato. Waa hawl cajaa'iba weeye oo masiibo ah oo yacni aan maxaan ku idhahdaa horay u jiri jirin.
Waa tahay. Labada magaalo hadda Jigjiga oo magaala madaxa deegaanka ama caasimadda deegaanka ah iyo Dhagax Buur oo xarunta gobolka Jarar ah yaa sheegtay inay yihiin labada magaalada hadda arrintani ay aadka uga jirto. Maxaa ku gaara labadan magaalo?
Wallaahi anigu ma garanayo. Waxaa uun la dhihi karaa dee midoobe horta waa caasimadii deegaanka Soomaalida. Dhagax Buurna way ka agdhowdahay.
Madaxweynuhu ka soo jeeda.
Madaxweynihina wuu ka soo jeedaa.
What?
Dad badan oo madaxweynaha ka maaragtay dee Dhagax Buur ma taqaanid adigu? Dhagax Buur waa saldhigga iyo hoggaanka deegaanka Soomaalida dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo. Waa meesha wax walba laga walaaqo. Niman ilkaas la yidhahdaa joogo libaxyo oon cidna u joojinin. Qolada Cabdiile ka tirsanaa, Mooji Mustafa inuu ka tirsanaa iyagane. Soo agara.
What?
Labadii madaxweyne ee soo martay deegaanka labadaba Dhagax Buur ka yimid. Ee haddana deegaanka dhibaatada ugu badan ka wada. Midna hore uga geystay, midka kale hadda uu ka wado.
What?
Labadaba waa Dhagax Buur. Dhagax Buur marka dhalinyaradeeda iyo maaragtay bulshadeedu waa bulsho maxaan ku idhaahdaa aad u firfircoon. Waa dad aan hadalka qarinin ee waxa ay arkaan ku dhiirada.
What?
Ku dhiiranaanshahaasi dhibaatay ku tahay maamulka marka.
What?
Dhagax Buur wax kale ma eedeyso. Madaxweynihii baa ka soo jeeda soo maaha. Dee haddaa qof Dhagax Buur ka soo jeeda ujuu yidhaahdo oo aan tallaabo laga qaadin, dee kii Goday ama Qabridahar ama Jigjiga ka soo jeedaa qayliyaya.
Marka waa weeshi qowrac.
Weysha qowrac dib waa ku quus qaadatee. Markii Dhagax Buur birta la mariyo, xaggee joogtaa Qabridahar ama Jigjiga ama Goday weeye. Dadka waa aamusiin caadiya wey. Dhagax Buurna misaa ku aamus Cabdiilay baa kari waayey. Luqad kasta intuu sameeyey cod walba ku hadlay yuu kari waayey.
Waa tahay.
Marka lama karayo.
Waan soo Waan soo gabagabaynaynaa Jaamacow. Khatarta arrintan iyo halista ay leedahay, dadka deegaankuna hadda ay aada uga qaylinayaan oo u baahan arrin u baahan waaye in xal degdeg ah loo helo. Maxay tahay marka fariintaada ugu dambeysa?
Fariinta yani muhiimaddu waxay tahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar deegaanka isaga madaxweyne ka ah. Waan ognahay systemka iyo nidaamka meesha ka jira ee uu isagu hoggaanka u yahay, yacni dhibka uu ummadda ku hayo. Madaxweyne Mustafna waa shakhsi yacni marka si dhaba loo hadlayo ka soo shaqeeyay hay-adaha maaragtay Qaramada Midoobay. Waa qof og oo la socda xuquuqul insaanka iyo macnaha uu leeyahay. Madaxweyne, adiga oo maanta marka madaxweynihii ah, dhibkan systemkaaga in uu geysto aday ceeb kugu tahay. Aqoontii iyo khibraddii aad sheeganaysay yay ceeb ku tahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, ma oga lama dhihi karo. Waad og tahay.
Armay jiraan dad arrintan uu ka dambeeyo oo sameynayo.
Waa qasab, wuu og yahay. Hadduuse ogeynna hadda ha ogaado. Waa suuragal dad hoose ayaa ka dambayn kara, ama wasiirka ha ahaado ama wasiir ku-xigeenada ha ahaadaan, laakiin ciidan qalabaysan oo dhisan oo gaadiid wata oo jaranjarooyin wata iyo xadhko oo maxaan ku habeen barkii guryaha u dhacay lama dhihi karo madaxweynuhu ma oga. Wuu og yahay. Hadduuse ogeynna hadda ha ogaado. Hawshan wax badan ka qabo. Dadku waa dadkaagii, waa lagu mucaaradayaa, waa lagu maaragtay jiijiidayaa. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay baa layidhi. Kursigana iskale eedda ee adiga ma aha. Soomaadan garan. Marka taariikhdaada wanaagso intaad wanaajin karto. Dadkanna xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin maba helayaane, isku day wax uun in maaragtay ay ka helaan oo ay sidii bini aadankii u noolaadaan, oo qofkii aad xitaa dembi u aragtaan inuu galay meelaha ay tahay in la geeyo ha la geeyo, ayaan qol lagu xidhanin.
Aad Aad baa mahadsantahay.
Dad leeyihiin.
Waa Jaamac mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan rajaynaynaa arrintaasi halista badan haddii ay jirto in madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisu ay wax ka qabtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.